Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Fadlan hadday tahay markii kugu wari channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha ilooba inaad muuqaalkan like noo saarto, aragtidaadana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaawno Suldaan Mahesh Babu ayaan laba qodob idinka haynaa. Qodobka koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu yahay Suldaan Mahesh Babu maanta waxaan baqaaday jadwalka ugu dambeeya filimkiisa weyn labada suga, waa filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Jadwalka ugu dambeeya dubistiisa ayay maanta u ambaqaaday Suldaan Mahesh Babu. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la shaacay dubista filimka inay socon doonto jadwalkan ilaa bisha dhammaadkeeda November, ilaa horaanta bisha December ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa dubista filimkan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, dubista maanta Suldaan wuxuu ka ambaqaaday dhankaasi Hyderabad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ogaada filimkan waxa atirisho koowaad ka gabadha oo film gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan waxay ku guuleysay National Film Award. Sidoo kale waana markii ugu horeysay ay shaashada la qaybsan doonto Suldaan Mahesh, waana markii ugu horeysay ay shaashada la wadaagi doonto Suldaan Mahesh Babu. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Suldaanka maanta wuxuu ambaqaa jadwalka ugu dambeeya filimkiisa weyn labada sugaya, waa filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu shaqa ka go'an. Sidoo kale, akhbaarta kale idinka hayn waxay tahay waxaa la shaaciyay shaqada filimkiisa weyn ee weli aan magac loo bixin, laakiin hadda loogu yeeray filimkiisa 28aad. Waqtigii shaqadiisa ay bilaaban doonto ayaa shaaca laga qaaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Suldaanka filimkan waxay ku midoobi doonaan filim sameeyaha laga dambeeyo qof kalamaan oo ninka lagu magacaabo Trivikram ayay filimkan kula midoobi doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu waxaa la shaaciyay duubista filimka inay bilaaban doonto horaanta bisha Janaayo, duubistiisa ayay bilaaban doontaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu directorkan horey guri laxad la isla soo qaybsadeen. Ogaada Suldaanka, daawadayaasha qiimaha badan, directorkan waxay isla sameeyeen dhowr film. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, aflaamo big class ay isla sameeyeen. Waa laba film oo blockbuster taariikhi noqday, waxayna kala yihiin aflaamtaas, daawadayaasha qiimaha badan, filimka koowaad isla shaqeeya ninka lagu magacaabo Trivikram iyo ninka lagu magacaabo Suldaan Mahesh Babu waa film lagu magacaabo Athadu Olada 2005-tii, wuxuu noqday blockbuster. Sidoo kale, filimka labaad isla ka shaqeeya waa film lagu magacaabo Khaleja Olada sanadkii 2010-kii, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, muddo dhowr iyo toban sano ka bacdi directorkan awoodda badan ee lagu magacaabo Trivikram iyo Suldaan Mahesh Babu ayaa ku midoobi doona mashruuc cusub. Sidoo kale, filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, weli magaciisa laguma dhawaaqin, laakiin hadda wax lagu yeeraa Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 28aad, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Suldaanka wuxuu diyaar u yahay mashaariicda gacanta ku haysta inuu soo gabagabeeyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa Sarkaru Vaari Paata waa film pan India, mintuule magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale, luuqadaha ugu caansan dalka Hindiya ayaa lagu daawan doonaa, hadday noqoto Telugu, Tamil, Malayalam, af Hindi, dhammaan ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraad 1-da Abriil 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, filimkan hadda duubista ku bilaaban doona bisha Janaayo sanadka cusub, asna waxay badan tahay la daawan doona dhamaadka sanadka dambe ama horaanta sanadka 2023-da, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha, Suldaanka markaan wuxuu rabaa inuu si dhab ah usoo rogaal celiyo awoodiis, inuu halkaas kasii karaar qaato ayuu diyaar u yahay markaan Suldaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaanu qodob idinka haynaa ninka lagu magacaabo Balakrishna. Daawadayaasha qiimaha badan, Balakrishna wuxuu kamid yahay superstarada ay ku faanaan reer Telugu. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waa nin aad loo tixgeliyay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa maanta lagu dhawaaqay filimkiisa 107aad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kaarta holac wadata ayaa laga soo bandhigay, waana kaartadan horteen ka muuqato. Waxaa lagu xardhay NBK 107, taasoo laga wada, daawadayaasha qiimaha badan, Nandamuri Balakrishna filimkiisa 107aad ayaa laga wadaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyey filimkan duwistiisa inay bilaaban doonta bisha December ayay bilaaban doontaa. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, superstarkan hadda waxaa gabagabo umar filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Akhanda. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Akhanda asna waxay u badan tahay in la daawan doono bisha December. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan taageerayaasha asiga daacadda oo maanta baraha bulshada waxay wareejinayaan kaartada laga soo bandhigay ninkan lagu magacaabo Balakrishna. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, oo official filimkiisa 107aad ayaa lagu dhawaaqan. Waxaa la rajayn doonaa filimkan jilaayaasha kale jalaagan la jiri doono in lasoo dhamaystiro. Sidoo kale, filimkan magaciisa in asna lagu dhawaaqi doono ay u badan tahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay Balakrishna in filimkan shaqadiisa uu bilaabi doono bisha December. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugnaabo in filimkan magaciisa lagu dhawaaqo. Sidoo kale, jilaayaasha kale jilaagan la jiri doono in filimkan lasoo dhamaystiro. Daawadayaasha qiimaha badan, aadna dhankaasi Bollywoodka. Innaba caadi maahan, asxaabta qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Chandigarh Kii Aashiqui. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, gabadha lagu magacaabo.
Boney Kapoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director iyo qoraalka ninka lagu magacaabo Abhishek Kapoor. Sidoo kale waxaa producer ka ah shirkadda awoodda badan lagu magacaabo T-Series. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan maanta waxaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ibkiisa wata. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laga dheehan karaa filimkan in ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana uu ku matali doono nin inta badan training, sidoo kale oo macallin gym. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, goosgoos cajaa'ibkiisa wata, sidoo kale action iyo sidoo kale iskugu jira muuqaalo dareen leh. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, goosgooskan ayaa barta YouTube-ka haysta. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ayushmann Khurrana waa wiil inta badan waji badana, sidoo kale door walba loo dhigo wuu ku run sheegaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, maanta filimkiisa goosgooska laga soo bandhigay waa goosgoos cajaa'ibkiisa wata. Sidoo kale, asxaabta qiimaha badan, filimkan Chandgarh Ki Aashiqui waxaa la xaqiijiyay in la daawan doono bisha December. Markay ku beegan tahay 10-ka December ayaa la daawan doonaa, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, bisha fooda nagu soo haysay December ayaa filimkan tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka la saari doonaa. Isla qodobada barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimka Ganapath ayaa bilaabtay. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyka wiilka inta badan actionka loogu haro, ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Sidoo kale waxaa kula jirta atriishada lagu magacaabo Kriti Sanon. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, dubista filimkan waxay ka bilaabatay dhankaasi UK. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la xaqiijiyay dubistiisa waqti dheer inay socon doonto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay filimka inuu noqon doono longest schedule. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqon doonaa jadwalkii ugu dheeraa ee la duubi doono. Xitaa waxaa la sheegay in duubista filimka ay gaari doonto ilaa bisha Janaayo bartamaheesa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, warkan waxaa bartiisa Twitter ku xaqiijiyay hogaamiyaha filimka oo ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Sidoo kale waxaa laga soo bandhigay muuqaal yar oo macaan. Sidoo kale ninkan actionmo waali ayuu ku sameynaa, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Ganapath Part 1 in la daawan doono sanadka dambe. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa la xaqiijiyay duubista filimkan inay si xawli ah ku socoto. Sidoo kale waxaa la xaqiijin doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan actionmo waali inuu kusoo bandhigi doono hogaamiyaha filimkan, waa ninka lagu magacaabo Tiger Shroff oo ah jiilka saddexaad ee Bollywoodka ku faana, waana inta badan ku caanbaxay actionka. Sidoo kale jalaagan action laguma gaaro, asxaabta qiimaha badan. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawada. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa tiyaatarada ku hardameen labo film waaweyn oo filimka lagu magacaabo Ghatak iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Support. Markaan fiirna Ghatak waxaa hogaamiykaas Sunny Deol, sidoo kale Support waxaa hogaamiyaalkan Akshay Kumar iyo Balwan. Ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay iyo Balwan ciidda ayaa dhulka loo cunsiyey maadaama ninkii ahaa Sunny Deol u awood sheegtay. Waxaan fiirin doonaa labadan film ee box office-ka waxay ka gaareen guulaha. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku horumari doonaa filimka lagu magacaabo Ghatak. Markaan fiirna filimkan Ghatak waxaa tiyaatar la saaray 8 November 1996-dii. Sidoo kale wuxuu ahaa film action ah. Markaan fiirno waxaa hogaamiyey ka ah Sunny Deol. Sidoo kale waxaa ku jira laadarka awoodda badan lagu magacaabo Danit Zagubia. Sidoo kale Amrish Puri ayaa ku jiray. Markaan fiirna filimkan waxaa producer iyo director ka ah ninka lagu magacaabo Rajkumar Santoshi. Sidoo kale filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 220 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 6.25 crore. Cumraantiisana filimkan, asxaabta qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 15.23 crore. Sidoo kale qolyaha xajladaha qabay filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 8.41 crore. Markaan fiirna filimkan Ghatak, natiijaan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goost oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 15,835,000 oo qof ayaa tigid u goost oo shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Sunny Deol filimkiisa Ghatak inuu noqday super hit. Bal markaan aan fiirina filimka kale ee tiyaatarada ku hardameen lagu magacaabo Support. Sidoo kale filimkan Support asna wuxuu ahaa film action, asna waxaa la daawaday 8 November 1996-dii. Markaan fiirna hogaamiyaha filimka waa Akshay Kumar, Sunil Shetty, Karishma Kapoor, Sonali Bendre. Sidoo kale filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 240 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 6.5 crore. Sidoo kale cumraantiisa, daawadayaasha qiimaha, filimkan wuxuu soo haray lacag gaaraysa 6.60 crore. Sidoo kale qolyaha xajladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 3.39 crore. Sidaa daraaddeed natiijada filimkan wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, flop ayuu noqday, maadaama qolyaha xajladaha qaba lacagta ay ku iibsadeen lacag yar ay dib kaaga heleen. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosta shaleemada ka daawaday dad gaaraya 7,042,000 oo qof ayaa tikid u goosta shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar iyo ninkii ahaa Sunil Shetty is wataan waxa u awood sheegtay ninkii ahaa Sunny Deol, maadaama Sunny Deol waqtigaas awoodiisa cirka sare maraysin. Waxaa halkaasi noogu dhan, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadan qodobka kusoo jiitin aragtida comment noogu reeb. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa, daawadayaasha qiimaha badan, in muuqaalkan la like garay, like la saaro. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalkan share inoo dheh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmeyno, sidaas waa amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.